Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed, sharaf badanaheena Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Marka xigta waa walaashin Xaawo Taako, channelka daawanaysana waa Samira Queen Channel. Fadlan hadday tahay markii kuugu horreysay channelkeena soo boqotay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad waxyaabo badan oo xiiso leh usoo gelina ay kuu soo gaaraan. Maanta waxaan sameysanaynaa waa hilib hambeegarka weeye, ama hilib hambeegar ama hambeegar, adiga sad rabta u aqood. Hilibkan waa hilib shiidan, waa hilib lo-aad, waa nus kiilo hilib ah aan soo shiiday. Sidaan u sameysanaynana waa isla arkaynaa. Intii hilib shiidan oo diyaarsan oo lasoo diyaariyey aad dukaanka intaad ka gadan lahayd, wax laga sameeyey iyo wuxuu yahayna aadan garanayn, waxaa kaaga fiican iyo waqti la sameeyey midna waxaa kaaga fiican waxaad adigu gurigaaga ku samaysatay oo taqaanid. Hilibkana meeshaad kasoo gaday inay meel xalaal lagu gadayo tahay iyo waxa uu yahay, waxaad ku darsanaysana aad taqaan. Hadda hilibkii meeshaan ku shubtay, waxaan ku darsadayna waa qaadada yarta oo kafeega oo filfil ah, waa basbaas iyo xawaash isku shiidan. Waxaa kaloo aan ku daray basbaas guduud iyo xawaash isku shiidan weeye. Run ahaantii saana kaaga fiican kuuna beeqaan badan. Kan asaga laftiisa xawaashyo kaloo isku shiidan weeye, oo toon iyo xawaashiga isku shiidan oo qalayl ah weeyaan. Marka carfiskaaga adaa ku darsanaya. Qaadada yarta oo iyadana cusbaa baan ku daray, aad bay u yartahay, waa qaadada yarta oo kafeega weeye. Marka haisdhaynin qaado weyn oo cusbaa rug ku siisay, way yar tahay. Intaan marka hadduu Ilaahay idmo waxa weeye waxaan ku sameynayaa huruud weeye ayadana. Waxaa kale oo ugu dambeeya aan ku daray waa huruud qaadada fiideeda. Kadibna waa isdhex gelinayaa, si fiican baan isku dhex gelinayaa haddii Ilaahay idmo. Mar walba waxaa ku fiican wixii aad gurigaaga ku samaysato ayaa kaaga fiican waxa aad suuqa kasoo gadato. Mar haddii aysan wuxuu ahayn wax dee lagama maarmaan ay tahay in suuqa laga soo gado. Waxaa jira ilaan waxyaabo inaad suuqa kasoo gadid maahane aan guriga lagu sameyn karin baa jira. Dee kuwaas waa goonideeda, laakiin wixii aad gurigaaga ku samaysan karto ama aad adigu gurigaaga ku diyaarsan karto, waxaa ku fiican inaad gurigaaga ku diyaarsato, sababtoo ah dhinaca dhaqaale iyo dhinaca ogaal intaba oo waxaad ku dartay aad ogtay iyo dhinaca dhadhanba waxaad adigu samaysatay baa mar walba fiican. Haddana waxaan ku darsanayaa waxaa weeyaan wax yar oo saliidaan ku darsanaya haddii Ilaahay idmo, si uu iskugu si fiican isugula kay qabsado, iskugu kay dhex galo. Qaadada yartahayd baan soo qaatay iyada muggeed iyo iyadoona aada u buuxin baan ku darsaday. Qaadada yariis wey, qaado weyn ma ahan. Saa ujeedaanba waxay qaadaysa waa dareemi kartaan. Marka hilibka aad samaysanaysana isagana wuxuu ku xiran yahay inta uu familkaagu leegyahay aad rabto inaad u samayso. Runtii aad buu uga macaan yahay ugana fiican yahay kan banaanka laga soo gado. Intaan markaan si fiican isku dhexgeliyo oo aan si fiican iskugu xesho ayaan haddii Ilaahay idmo stepka labaadna u gudbaynaa. Mar walba aniga waxaa weeye waxaan samaystaa wixii aan guriga ku samaysan karo dhan gurigaan ku samaystaa. Qof walbana saasaa u fiican oo maaragtay kuwa wanaagsan haddaad mar hooyo tahay, weliba hooyo ilmo haysa tahay. Haddana wax yar oo liin dhanaana ayaan ku dhijinaya ama ku miiraya ama ku tuujinaya, hadba sidii aad u fahmayso. Soomaaligu waa wadooyin badan yahay. Liin dhanaantana ayadana si fiican ula dhexgelinayaa. Kadibna waxa weeye waa kasaa, hadda waa diyaar. Sidaanu diyaar noogu yahay, wax ka dhiman male insha Allahu tacaala. Marka haddana waa kaas saasaa ujeedaan bacdaas oo bacda markii rootiga iyo wax la sameynayo birta laga xijiyo ama saxanka laga xijiyo aan saaranaya, waan ku yara fidfidinayaa. Markii aan ku yara fidfidiyana insha Allahu tacaala aadan saa ugu laabaya. Kadibna waxaan sameynayaa birta usha sabaayadda lagu sameeyo ayaan saa ugu fidinaya hadduu Ilaahay idmo. Wax yar baad saa ugu fidfidinaysaa si qiyaasa.
Oo uusa ballaarna kaaga noqon, khafiif zaa'idna uusa kaaga noqon. Hadduu khafiif kaa noqdo, waxa weeye wuu kaa gubanaya markaad tiraahdo aad diyaarisid oo dabka saartid. Ballaar hadduu kaa noqdana, waxaa weeye hilibka kaa beeqaan daroobaya. Marka waxaad sameynaysaa si qiyaasa. Koobkaasaan qaadanayaa oon qaatay, waa ujeedaan koobka waxa weeye afkiisaasaan ka rabaa. Weel waxaa la rabaa afkiisu uu hoos kuugu gelayo oo si qiyaasan kuugu jaraayo. Haddii weel kale aad haysatidna daruuri maahan koobku, weelkii aad haysato xoogaa afweyn kaasaa kafaaya kugu ah oo ku anfacaya. Si uu wareegsi ah kuugu jarmo unbaa la rabaa oo uusan kala dheera iyo waxba kaaga yeelan. Marka saasaad hilibka geesaha kaaga soo hara oo banaanka ka yaala koobku intuu gudihiisu hayo waa iska leexinaysaa. Hilibkii saa usoo qaadanaysaa. Jag qurux halkaasa, maasha Allah. Maayar baad halkaas saaranaysaa tartiibkaaga. Xabadka ku xiga sidoo kale u jaranaysaa. Si isla eg baad ka dhiganaysaa, inuusan kaa kala waaweynaan baa la rabaa, isku kala ekaado qiyaasta dhinaca ballarka iyo dhinac walba uu iskaga kala ekaado. Marka aqyaarey, waa kaasaa, sidaasaan kusoo wadaya hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, run ahaantii waad uu ku cajabin doonaa, waanaad kaga raysan doontaa inaad banaanka kasoo iibiso hilibkan. Gurigaagaad ku samaysan waxyaabo badan oo haddii Ilaahay idmo banaanka aad kasoo gadataan oo gurigiina aad si fudud ugu samaysanaysaan waa idiin soo wadaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yiraahdo. Waanaad ka haqabeeli doontaan biidnillaahi kariim, wayna idin anfici doonaa insha Allah. Marka intii yareed ay harteen hadda kuusanaya, waa ujeedaan. Haakana akhyaarey, waa soo diyaariyey hilibkeenii, maasha Allah, sidaana noogu soo baxay. Haddana haddii Ilaahay idmo waxaan sameynaynaa dabkaan saaraynaa, waa soo shiilaynaa. Saliid yar baan dabka saartay. Saliiddu inay waxaa la rabaa waxyar kuleylkeedu dhexdhexaad uu ku yahay, uusan xoog aysan kaaga karin, qabowna aysan ka ahayn. Sidaa tartiibtaad ugu riridanaysaa, labada dhinac baad u gedgedinaysaa hadduu Ilaahay idmo. Halkaasaa wax yar markii ay dhinacan u taallaba dhinac kale aad u gedinaysaa. Saliiddana saliid badan oo sida burkii dalaq ugu siiso kama dhigaysid, saliid yar oo aan badnayn baad ka dhiganaysaa, laakiin inta sagxadda taalla si fiican kuugu dubta. Hilibka waa inaad si fiican xoogaa iskaga shiishid, sababtoo ah hilibahanu hilib fresh ma ahan, bakteeriyadooda iska badan. Marka inaad si fiican u gubtid baa la rabaa oo maaragtay uu kaaga shiilmo xoogaa si fiican. Saasaan u shiilaynaa, dhinacyadan u gedgedinaynaa. Markuu diyaarka noo noqdana haddii Ilaahay idmo dabkan ka qaadanaynaa. Qaybtii kale hadda kusoo shubtay. Qaari waa kana, waa soo diyaariyey hilibkeeni, maasha Allah, sidan quruxda badan buu kusoo baxay. Qiyaas male, inaba caadi maahan. Waa kana McDonaldka kii looga cunayo rootiga muxuu ka duwan yahay? Isagaaba ka fiican run ahaantii, in badan isaga ka fiican. Saa isagaabad waxaad ku darsatay iyo wuxuu yahay waxaad ka samaysay taqaanaa. Laakiin kan McDonald iyo meelahaas kale iyo aad ka cunto, waxbaa laguu soo dhexgelinaya, wuxuu yahayna ma garanaysid. Waa iska cunaynaa, Ilaahay hanoo daweeyo waxaan cunaynaba. Waa kasaar, sidaasaan kusoo dhamaysanay hilibkeenii. Insha Allahu tacaala waan rajeynaya idinkana inaad ka faa'iideysan doontaan, ilmahaaga aad u samaysan doonto iyo gurigaaga iyo familkaaga, wax badan aad ka faa'iidi doonto, aanad kaga raysan doonto waxyaabaha dukaamada aad kasoo gadaysid. Marka khiyaaray, waa idinkaas hee, war miyaa la saarnaanaya? Hadal ahaan lagama buuxshaa la yiri. Channelka subscribe-ka ku booba, ku booba, idinkagama daalo, adinkuna ma daysaan inaad saartaan. Dhacda nooga guro, dhacda, dhacda, dhacda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, oon idin salaamaya walaalahayga qaaliga. Aad iyo aad baan maaragtay idinkaga mahadcelinaya ducooyinkiina iyo dhiirigelintiina iyo la joogistiina mar walbaba ah. Run ahaantii kama daalo inaan idin mahadceliyo mar walba.
Dhiirigelin baad ila fiirtaagantihiin iyo farxad iyo duco iyo commenti qurux badan, maasha Allah. Abaalkiinana dee lama gudi karee, janno Ilaahay ha ka dhigo inta khayrka jecel oo dhan.